Lafta Gareen waxa uu u dhaartay Mukhtaar Robow, wasiir madaxaana furan Aadan Madoobe iyo qof walba oo mucaaradka ah oo dowladda taageersan haddii uu tago magaalada Baydhabo, waxaana uu ku fasaxay ciidamadiisa cusub ee maanta uu tababarka usoo xiray. Bayladaaw.
Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed. Dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo lasoo isticmaalay oo lasoo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa.
Waa go'aan iyo cabsi naxdin leh oo ka soo baxay Lafta Gareen. Maanta 400 oo maleeshiyaad ah oo reerkiisa ayuu tababar usoo xiray. Qorshuhuna waxa uu yahay inuu ku haysta magaalada Baydhabo. Awood ma ku dhan yahay afar wasiir iyo dowladdii oo isla socoto, mise iska celin karaa? Suuragal ma tahay in Baydhabo uu sii joogo? Waxaan eegi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka haddii gobolka Shabeellaha Hoose intiisa badan lala wareegay, gobolka Bakool intiisa badan lala wareegay. Markan sheekadu waxay maraysaa magaalada Baydhabo. Adugu sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee comment noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Maanta magaalada Baydhabo dagaal culus ayaa ka dhacay duleedkeeda. Saacado ayuu dagaalkaa socday, ugu dambeynna waa lagu kala nastay. Ciidanka ka amar qaata Lafta Gareen ayaa weeraray fariisin iyo bar control oo ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, iyagoo ka war helay xog sheegaysa in mucaaradku ay qorsheynayaan ciidankooda inay weeraraan banaanka magaalada Baydhabo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen uu leeyahay. Maleeshiyaadka Lafta Gareen ayaa si indhala-aan ah waxa ay u wateen hub iyo sanad military oo la sheegayo in Etoobiya ay kasoo qaateen, kuwaasi oo ay ku garaaceen xaafado badan oo ka tirsan ama ku yaala banaanka magaalada Baydhabo ama meel 20 kilomitr u jirta. Markaasi kadib Lafta Gareen waxa uu tababar usoo xiray ciidankan aad aragtaan, ku dhowaad 400 oo maleeshiyaad ah oo dhammaantood uu qaarkood waalid u yahay, kuwana walaal uu yahay, kuwana ehelkiisa dhow yihiin uu usoo xiray. Qorshaha ugu weyn iyo damaca uu leeyahay Lafta Gareen waa in uu awood ku haystaa magaalada Baydhabo, doorasho qabtaa, awood u sheegtaa ragga gale ee siyaasiyiinta isaga kasoo horjeedo. Rag culus ayaa kasoo horjeedo. Ragga kasoo horjeedo waxaa ka mid ah Aadan Madoobe, guddoomiyihi golaha shacabka baarlamaanka, ninka labaad ee ugu sarreeya dalka, mas-uulka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda federaalka ku matala. Si la mid ah wasiir Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo 4tii sane lasoo dhaafay iyo weligiiba dagaal baan uu kala dhexeeyey Lafta Gareen. Si la mid ah wasiirka wasaaradda degadaha iyo gaadiidka ee badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, ayaa isna ka mid ah ragga dagaalka adag kula jira Lafta Gareen ee deegaanadooda dib ugu laabtay. Si la mid ah waxaa ka mid ah wasiir Xasan Elaay oo isna ah wasaaradda ama wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin kale ayaa jira oo safiiro iyo madax kale isugu jira. Dhammaantoodna waxa ay diyaar u yihiin in laga adkaado Lafta Gareen. Qorshahooduna waxa uu yahay inay tagaan magaalada Baydhabo iyada oo laga adag yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen ciidankan waxa uu ku amray in laga soo bilaabo duleedka magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, ilaa aagga Jasiira, ilaa guud ahaan Shabeellaha Hoose, ilaa Baay Bakool ay mas-uul ka yihiin ciidankan. Qof walba oo kasoo horjeeda Koonfur Galbeedna ay la dagaalamaan. Waxa la yaab kale ee maanta lagu arkay meeshan ama hadalkii uu jeediyey Laftagareen waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe iyo ragga kale ay yihiin rag mucaarad ah oo xun oo liita oo cadow ah, halka Etoobiya ay yihiin saaxiib iyo walaal uu kaga mahad celinayo inay taageero siiyaan. Waa wax yaab leh oo qayb ka ahaa hadalka Cabdicasiis Lafta Gareen maanta uu jeediyey maleeshiyaadkii reerkiisa ahaa ee tababarka usoo xiray. Koonfur Galbeed xaalad ay gelaysaa, waxaana gacanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen, ka baxay Buurhakaba, Qansax Dheere, Bardaale, Waajid, Xudur iyo sidoo kale inta ugu badan gobolka Shabeellaha Hoose ee ugu horeyso caasimadii Baraawo ahayd. Taasi waxay ka tarjumaysaa xaalad adag iyo qorshe halis ah. Qorshuhuna waxa uu yahay in xaaladan lagu soo dabaalo xaalad emergency ah, waxaana ujeedka ugu weyn ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka oo isgarabsanaya ay la wareegaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Halka fursad iyo qorshaha iyo halka wado oo u furan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaga adkaa karaan Lafta Gareen waa inay tagaan magaalada Baydhabo. Waa in mucaaradka ciidamadiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku ay cagta saaraan Baydhabo oo ay tagaan. Markaasi Lafta Gareen waa laga adkaanayaa, waanay fududaanaysaa in guul ay gaaraan mucaaradka. Laakiin inta ay joogaan banaanka.
Iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya way adag tahay inay guulaystaan. Qorshuhuna waxa uu yahay in si deg deg ay u qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay socdaan weli qabanqaabo. Difaacyo waaweyn ayaa yaala banaanka magaalada Baydhabo. Ciidankii maanta tababarka loo soo xirana durbaba qoryo ayaa loo qeybiyey, waxaana la geeyey banaanka magaalada. Qaarkoodna waxaa la leeyahay waxaa loo wajahayaa deegaanada mucaaradku ay la wareegeen, sida Buuraha Kaba, Qansax Dheere, Bardaale iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ah. Lama ogo siday wax yeeli doonaan. Ciidankii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Baraawe oo in ka badan 100 askari ahaa ayaa isaga cararay Baraawe, iyaga oo dagaal la galay ciidankii halkaasi la geeyey ee dowladda ee sida gaarka u tababarnaa ee Haramcad. Ciidanka Haramcad si toos ayay ula wareegeen guud ahaan Baraawe. Caasimadda kumeel gaarka ah waa laga soo guuriyay ayaa laleeyahay, waxaana si rasmi ah Baraawe ay u tahay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaruntii madaxtooyada iyo dhammaan deegaanadii kale ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayay si toosa ula wareegeen ciidankan. Qorshuhuna waxa uu yahay in ugu dambeyn lasoo afjaro Lafta Gareen iyo maleeshiyaadka uu ku haysto magaalada Baydhabo. Ciidan ka baxsaday Baraawe ayaa gaaray Kismaayo, waxaana ay mareen badda iyagoo qaatay doon iyo sidoo kale doomo dheereeyo oo ay kaga baxsanayaan in ciidanka Haramcad ay gacanta ku dhigaan, maadaama ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay daacad u ahaayeen. Hadda waxay joogaan Kismaayo. Qorshuhuna waxa uu yahay in diyaarada lagu soo daabulo lagana soo dejiyo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal aynu eegno, waxaan dib ugu laabanaynaa khudbaddii maanta uu jeediyey Lafta Gareen ee uu la hadlayay 400 ee maleeshiyaadka ah ee tababarka loogu soo xiray gudaha garoonka diyuuradaha, xero ku dhex taalo oo ay leeyihiin ciidanka Etoobiya.
Waxaan rabaa inaan inta ka salaamo dufcaddan 10aad ee ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, Tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin Xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey waxaad leedihiin, nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey waxaad leedihiin, abaalmarinta uu leeyahay askari waxaad leedihiin, dallacaadda uu leeyahay askari waxaad yeelanaysaan, nambarka uu yeelan doono askari waxaad yeelan doontaan, caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.